Siinaar UK UK kelmaddaysii.
Sug sug, kuma siinayna, baa lagaa soo horreeyey, dad badan baa kaa soo horreeyey. Waxaan siinayaa holhol baa kaa soo horreeyey, holholo ku soco.
Anu meeshaas soo dhigay habar.
Haa, inaan ku salaamayaa horta ninkan maxaa ugu qoran Maahir Maahir waa nin cuqdaysan wey, anu garan maayo. Meeshan de kulle topic baa lagu falanqeynayaa ummadda in
Ka cuqdaysan? Yaa cuqdaysiyey? Yaa cuqdaysiyey? Waa maxay waxa kane? Ma falanqeynaynaa mise waxa waaye personal shakhsiyadayda? Iska daa walaal, siyaasad baan ka hadlaynaa.
Personal attack joojiyo, falanqada meesha saaran inaadan ka qayb
Haye waay, haye. Haye, sorry, sorry, waa yahay, laakiin ma fiicna. Eg hadda wuxuu sheegayaa ma qof baa lagu dareensanaya maxay tahay? Waxyaalihii hadallo badan oo dee dooda inaad maarata ka baxid ma fiicna, ummaddana lama aflagaadeeyo haddood ka qayb qaadanaysid.
Nagaadidaan sheegay ma dana siyaasadeed bay meesha tan waa dan siyaasaduna waa dan.
Adiga muudgal waan yahay.
What the hell?
Hayo, waa laguu jawaabaya Mahiro, marba ha soo bixin dee ila meesha sheeko laguma haye.
Aflagaadu ka hadlay yaan aflagaadeeyey aniga? Yaan aflagaadeeyey? Mawaalanihi qofu yaan aflagaadeeyey
Maayro muur galbal ina kaa hadle markuu soo dhameeyo qaado. War bala ku cayaadhay reer barigu dhan ku soco.
Horta kulankan Ismaaciil iyo madaxweyne Fadhiye laba waxaa laga wada hadlayaa danaha labada shacab. Adduunkuna de waa isku danaysi wey. Jabuuti yaa dhibaato ku ah kooxdan baa kooxdan waxa weeye hadhaadigii waxa weeye Xayl Salaasi ee Hargeysa fadhida baa cadow ku ah maanta. Fadhiyana yaa cadow ku ah isla kooxda. Hal cadow bay wada leeyihin. Marka waxay ka wada hadlayaan oo laga munaaqashaqoonaya waxa weeye labada dan, labada shacab dantooda, sidii ammaan loo heli lahaa, geeska Afrikana nabad loogu soo dabaali lahaa. Marka de waxa weeye anigu intaasaan ku dhahayaa, waxaan rabaa ninka un baan u jawaabayay, dadkan ayaan lacayn SSC na jabhad maaha.
War aniga ii dhib Hadda wax walba dhamaysee.
Waa barukaadi Somaliland, ku soco bal adiguna.
Ilaa markaan soo dhigo dee bal qof gabadha
Markuu soo dhiga qaadade, maxaa la gariiraysaa? Maxaa qaldan?
Waa dhamayso maaha.
Inaadan ninkaa soo kufiya, markuu soo kufiyo ku siinayso.
Ha soo dhiga bal holhole u kaadi, kheer Allah ku siiye. Caanaa la wadaaga, hadal lama wadaage.
Marka anigu waxaan rabaa un keliya inaan kusii daro urnagu qofkii hadalka qaadanayo cidna ha adoo aan aflagaadeen topiga dee ka qayb qaado, laakiin meesha haddii dee maaragtay attack ay timaado dee mar hawl isku buuqaynaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, anigu intaasaan ugu baxay.
Waa maadsanta, ku soco adigu.
Horta ciyaar baa bilaabantay. Ciyaarta ninka la yidhaa muudka iga gala, ninka la yidhaa Khaatumo State horta isaga ciyaarta hogaaminaya. Ila ilaah baa run jecele, mar hadduu isagoo cusub maanta la sawiran yahay Ismaaciil Cumar Geele, horta goolka waa naga dhaliyey hal gool. Annaga iyo Puntland midkaaba gool baa lagu leeyahy. Sidaan uga daba tegayno iyo xeeladeeda iyo xadaaradeedu waa wax dambe, laakiin reer Khaatumo caawa waa inaad dabaal degtaan, annaguna sacabkaan idiin tumaynaa. Ciyaartu mar hadday halkaa marayso oo dhowr gooboodna booqateen, Ismaaciil Cumar Geelena isbarbar taagteen, saaxaddii siyaasadda geeska Afrika soo gasheen, ma ka dabategeeda mise halka imika wax marayaan ka dabategeeda? Anigu warmahayo meelay ku dambayn, laakiin ma caawa reer Khaatumo TikTok way u shidanta, ninka ka taataabtaana waa dambiile. Anigu isa kaga hadhaya.
Bala ku cayaadhay, ku soco, naag wax baratay.
Taasuu ahaa.
Intaas buu sheegaya ninkaas. Wadanina waa la shaqaynaynaa ayaa soo muuqdeen, ku soco.
UK horta inaad waa ku salaamay, adiga waa ku salaamay, dadka inta kor ila saaran dhammaan waa salaamay, inta hoos inaga
War shaashada 10,000 20,000 ii gaarsiiya, waxaan xaasisana. War bal shaashada 100,000 macaawa ii gaarsiisaan, ku soco.
Arrimihii miyaad bilowday? Lin biyo la odhan jiray baa sugu jooga odhan jiray shaashada ii garaaca, imika ma arrimahaasaad bilowday? Waaya.
Shaashadda waa in la garaacaa.
Ha Shaashada inoo garaaca, ilmaada reer, kheer Allah idi siiye.
Live-ka kor u baxaya.
War horta arrinta anigu aad baan usoo dhaweynayaa in madaxweynihii Khaatumo uu maaragtay uu durbaba sida wiil halkan hadda uu ka dhawaajiyey uu geeskii maaragtay wacdara ka muujinayo, dadka aada usoo dhaweynayaanahay. Midna waxaan odhanayaa wiilka su-aal uuna weydiiyey oo ahayd ma isagaa lagu danaysanaya mise isagaa ku danaysanaya waxa? Okay, inaad horta siyaasaddu saa u taqaanid bee saaxiib, dad badan oo horta cadhaysan oo badanna waa arkaye.
Oo Soomaaliyeed oo arrintani aada u dhibtay. War horta siyaasaddu saaxiib joogtaa male ee dan joogtaa bay leedahay. Maamulkan SSC na waa maamul SSC, waa maamul cusub oo hadda kusoo biiray. Marka hadday sariir hoosteed gasho, hadday badda dhex gasho, hadday meel sare gasho, meeshay tagtaba madaxweynuhu waxaa loo doortay horta inuu ugu tago oo wuu ku khasban yahay. Maaragtay inuu meel walba dantaa ugu tago waa wixii loo igmaday, waa wixii loo dalbaday. Tan ayaa lagu danaysanayaa Jabuuti iyo maamulka SSC. Waa garanaysaan laba maamul oo aada iyo aada iskaga soo horjeeday ay ahaayeen. Weliba maamulka SSC waqtiyadii dagaaladu ku socdeen maamulkan Jabuuti wuu eedeeyey, laakiin waxa kalifaya inuu u tago, saan horeba hadalkayga ugu soo araartay, dan joogta ah bay leedahay, saaxiibtinimo joogta ah male. Marka halkaa waxaa nooga muuqatay annaga dantii SSC baa nooga muuqatay. Waxaanan isleeyahay wax maamul goboleedada Soomaaliyeed dhammaantood markay isu tageen oo ordeen, mid meher ku tegay iyo mid baadhi ku tegayba aan u suurtogelin, oo ah in Ismaaciil Cumar Geelle maamul goboleedada Soomaaliya ka mida intuu u yeedho ay kasoo dhinac muuqato, weli hore umay dhicin. Iskoor waxay tahay maaragtay Somaliland baa kasoo dhinac muuqan jirtay, iyaduna xididnimo iyo gabdha bixin iyo caaqilnimo iyo bay kaga soo muuqan jirtay. Madaxweynaha Soomaaliya mooyaane madaxda kale way adkayd sida uga soo ag muuqdaan. Marka annaga jaanis bay noo tahay haddaan nahay dadka reer SSC, jaanis aada iyo aada u wanaagsan bay noo tahay ina maaragtay maanta guul bay noo tahay in Ismaaciil oo siyaasi weyna oo siyaasi gaamuraya oo siyaasi Soomaalida maaragtay aada u yaqaana oo farsamooyinkeeda fahansan inaanu isla soo fadhiisanay waxay noo tahay arrin aada u farxad leh. Waxa kaloo shantii maamul goboleed ee Soomaaliya ee naga waaweynaa ee la sabaari jiray wax iyo guulo ayna gaadhin inuu madaxweynuhu gaadheen horta aad baan ugu soo dhaweynayaa. Madaxweyneyaga qaar baan arkay la baafinayo saaxadda siyaasadda baryahan laga la'aa, kuwaana waxaan leeyahay bal hadday dhinteen hadday nool yihiin dadku ha nooga soo warameen. Madaxweynaha waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ilmaada rayaalow, dadku waxyay isku khaldin ehelnimada iyo darisnimada iyo waxaas waa arrin kale. Meeshan dantii siyaasadeed baa tiri muusoo gabdha bixiyey, muusoo caaqil ahaa baa layidhi maxaa taqaanaa waxba. Samsona waa mahadsantahay. Muusoo caaqil ahaa baa layidhi maxaa taqaanaa waxba. Islamtiiba waxaan ku yidhi biishka lagu soo jiiray Irir Samaale, Irir Samaale wax la lahaayoo la sameeyey oo dadku ka wada baqayeen oo Daaroodkii aanu islahayn xagga siyaasadda lahaa Dhulbaanto waa kaga fiicanna waa kaga burburanahay ay ka gabanayeen ayaanu si ugu boodnay baan ku uriyo in adardhariga dhexdiisa kala soo baxnay. Daraawiishta seeftu galka waa uga baxsan tahay, waa diyaarsan yihiin, yaan la kala cadhoonin, yaan la kala xanaaqin. Waxa walaalkaa usoo kordha wax wanaagsan baa la yidhaahdaa. Marka ilmaada rayaalo siyaasaddii haddaanu idinkaga hormarnay Soomaaliyey, hambalyada, salaanta, falaawarada, dee ilmaada reer banaanka isla taaga koobabka biyaha qabow. Hey, inaad arbacayuuka waa mahadsan tahay dee jaaniska quruxda badanaad siisay farxad maanta inaan suuxaan ka baqaya. Ilaah anala cawliyo. Waa ka baxay, waa ka baxay.
Ku xiga, ku xiga.
Laba aan ka dhaab adigoo mahadsan, waqti
Maxaa tiri?
Laba erey aan doonaya inaan dhaho. Waa mahadsantahay walaal.
Waa Mahadsan tahay. Si gabadha yaa ku xiga?
Aniga
Markaasuu muurka gal Sharma Boy.
Walaal, waqti maaha, laba erey ma dhihi karaa adoo mahadsan?
Inaad muur gal hada waqti iska tago, maxaa ku dhigay?
Ha UK laba eray ha yidhaahdo wiilkaasi. Hadalka markaas la hadashaan wuu soo noqonayaa hadalkaagu ye. Ee wiilkaas doonaya inuu igu xigsadee laba eray ha
Waa isaga waxa hadalka soo noqonay. Horta hoos dega, hadalkiisa waa loo maqlay. Anigu soo
Ha, may adigu muud ka gal. Adigu markaa muud ka gashid waa la maqlayaa. Muud ka gal adigu, anaa u daadihinaya intaas. Waa tegi lahaa laakiin waa shantaa minid waa kugu simay.
Haye, ma hadli karaa hadda? Haye, waa mahadsantihiin. War horta anigu nin reer Hiiraana baan ahay. Waxaan doonayaa inaan laba erey ka dhaho ninkaa meesha taagan. Ninkaa horta macno weyn uu ku fadhiyaa oo la yidhaahdo Firdhiye waa mideeye. Ninkaa dadka ka dambeeyo taariikh gooni ay leeyihiin Soomaalida kale aysan lahayn, taasoo ah.
Darwiish dadka wixii lagu soo koriye waa horta dadka wixii lagu soo koriye waa walaalaheenna kale fursaddaas maysan helin. Taariikh waxaa u hesheen haddii aad tihiin Dhulbahante in mataqaanaa in badan laydinku sheekeeyay inaad tihiin wadaniyiin, inaad lasoo dagaalanteen gumaystayaashii. Taa dhaxal weyna horta idinkaga tagtay. Markii dambe waa tahay dowladnimadii oo dambe oo xooganeed oo Siyaad Barane dee kaalin weynaad ka lahedeenoo waxaad kaga jirteen dadka aan cuqdada qaadin oo dowladnimada aan cuqdada u qaadin. Runtii anigu waxaan isweydiiyaa, haddii adika aadan jiri lahaynaha oo meeshaas dhexda aadan ku jiri lahaynaha oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, in labadaasba aan la arki lahayn maanta, oo adika Ilaahay nagu badbaadiyey haddaynu nahay Soomaali, dadkii ugu wadanisanay ee wadaninimada lagu soo koriyey ay meeshaas dhexda ay maanta joogaan. Waayo dadka kaleeto waa isla Soomaali, laakiin koritaanka waaye hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo mataqaanaa iskuulka dadkii waxaa loogu soo sheekeeyey in dowladnimadu aysan wax fiican ahayn, in mataqaanaa gumaysi bes ay tahay. Maanta qofka 90%, 100% ma dhihi karo, markaad aragtid social media dadka markay ka doodayaan Somaliland iyo Puntland, dee waxay jecel yihiin in deegaan ahaan ay u hadlaan iyo gobol ahaan. Soomaalinimadiiba qiimo saasa lama lahan. Dadka qiimaha soomaalinimada u yeelay, dadka aaminsana soomaalinimada jecel, horta waa adika. Marka qiimo gooniyaha aad noogu fadhisaan, Soomaali oo dhan aad ugu fadhisaan. Taana waxaad ku dhaxasheen waxa weeyaan inaad cuqdad aadan u qaadinaha dowladnimada, in mataqaanaa aad hesheen ammaantii la dagaalankii gumaystaha. Taasna waxay idiin keentay in ilmihiina ay caadifadda iyo cuqdadda ay saliim ka yihiin. Marka waa idin hambalyeynaa, maantana guul weynaad gaarteen. Waan idin salaama.
Thanks.
Waa mahadsantahay, thank you very much. Yaa ku xiga? Merci beaucoup.
Laakiin
War bal ii dhiib ana, ii dhiiba, ii dhiiba.
Daahir baa iskale, Daahira ku soco.
Waar heedha, dhegeysa. Waar ninkii, waar horta weydi salaamay. War dee Khaatumo waa dhaqaaqday. Dowladda SSC Khaatumo meel fiican bay maraysaa. Marka codka muxuu soo noqonaya?
Ha, UK weeyaan.
WhatsApp-ka tagoo ku soo noqo.
UK muudgal.
Muud baan galaa miyaa?
Anigu iska dhaca codkaa kaa xuneeya.
Maya, Daahiro ku soco inaadeer, UK weeyaan, ku soco.
Hadda ma lay maqlaa?
Ha.
War kan muxuu ahaa? War kan muxuu ahaa? Ma kuwii
Internetka KFC ga weeyaan.
Ma kuwaan Goojacade ka soo baxsanay baa kan?
Armay waa kii kaa baxsaday.
War adeer, muud gala. Idinkiyo Muuse ba waa ooyeysaan. Aan ooyay, albaabka ii xiraa ku jirtaan. Dhegeyso. War nimaya, niman madaxweyne Firdhiye waa dhaqaaqay. Dowladdii meel fiican bay maraysaa. Ninkanu waa Firdhiye, waa nin siyaasi ah. Anigu horeyna u taageersanaa, haddana waa taageeraya, waana ku khasbanay inaan taageero. Marka dee muwaadiniintaasaan ka mid ahay uu madaxweynaha u yahay Firdhiye. Marka ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ahina waa ninka siyaasadda Soomaaliya jaangooye. Ninkanu Soomaaliya si dadban buu u xukumaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin saameyn ballaaran kule Geeska Afrika. Xitaa urur goboleedka IGAD oo gobolka dhan laga xukumo waa taqaaniin, ayuu wuxuu ku leeyahay inuu guddoomiye yahay baan malaya, guddoomiyihii urur goboleedka IGAD inay Jabuuti tahay baan umalaynaya. Ninkani waa khamarji weyn oo aad siyaasadda loo yaqaan. Waa nin innaga muhiim gaara inoo leh wada shaqaynta aynu la leenahay. Ismaaciil waxaanu leenahay waa ku wadanaa, ma garatay? Intaana wadatid waa ku intaana wadatid markastoo danahayagu wixii aan danahayaga ka hor imanayn. Marka waa caadi dee adeer, tacab bay ku timi Khaatuma, iskama iman halkaa, iskama gaarin. Tacab bay ku timi, tacab bay ku timi la geliyey adeer, waa loo soo halgamay. Marka mid ma hadda meesha ka hadlayay wuxuu ka hadlay soomaalinimo iyo waxyaalaha. Anigu soomaalinimada aniga maamulkayga iga muhiimsan, mana aaminsanahay. Qof walba maamulkiisa uga muhiimsan. Soomaaliya waa wax la isku dardarsaday weeye, qof walba maamul buu leeyahay. Marka reer Khaatumo waxaa leeyahay maamulkiina aamina.